Gudoomiye maxay tahay Timcadde oo meelshay taagnaydba nala ogaa oo nala socday dhibaatadaanu usoo marnay iyo dhibaatadii madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha maxay tahay soo marnay, oo markuu ra'iisul wasaaruhu imanayay dhibaatadii naga qabsatay, wax walba geeday joogtaba markhaatiga nool waxaan gashanayaa Timcadde. Marka Daaroodkan annaga nalaga ilaalinayo oo naleeyahay Daarood baad dhibaataynaysaan, Daaroodku hadduu maxaa maamulka loo hambeliyen waaye haddii Daaroodnimadu ay dee run tahay oo dee annaga nalaga ilaalinayay? Kaniba soo maamul Daarood maaha. Xasan Sheekh haddii laleeyahay Daarood buu dhibaataynayaa, kan uu dhisayba soo Daarood maaha. Waa madaxweynihii ugu geesisanaa oo ku dhiiraday inuu hawshan qabto, waan uga mahad celinayna, abaalla waa uga haynaa buu yidhi. Ma garat? Walahi khudbadaasi waa khudbad dheerta, waan xumaynayaa anigu, waan khalkhaldayaa.
Waxaan aniga ka waxaan waxaan kaloo ka fahmay
Laakiin in la shidaan jeclaan lahaa, in la shidaan jeclaan lahaa mudane wasiir Bidhaan, halgamaa, xildhibaan qalas, nina qiimihiisa iyo maaragtay waxqabadkiisa lasoo koobi karin, nin maaragtay soo halgamay, nin magaranaysa teetaladiisa aan halkan lagu soo koobi karin, runtii halgamaa, mujaahid qalas, wasiir, xildhibaan, waxa weye dadkan dalkan iyo dadkan abaal weyn gashtay, runtii u dhan dhabar adeegay. Khudbadda waan khaldaya, waxaan jeclaan lahaa in la dhegeysto, waa ka baxaa.
Sidoo kale mataqaanaa Waxaa kaloo iga baxa aqligaay intaas yartaa.
Odaygii yaraaye, odaygii yaraaye. Waa.
Hadalka Bidhaan waxaa iga baxay inay jiraan guruub ama siyaasiyiina ama qolo kalaa oo meeg u qaadata dadka hawsha ku mashquulsanaa oo aan ahayn kuwa nala dooda maaragta halkan yimaada. Hadallada hadallada waa meesha ay ka soo qaataan, ha, waa meesha ay ka soo qaataan qolada na wereerisahay xogta, because erayada uu Bidhaan sheegay iyo erayada doodooda ahaa kuwa meediyaha jooga halkan nagu dhibayay waa isku mid, macnaha intuu waa isku mid, lama samayn karo looga dan leeyahay.
Haa, waa kuwa waa kuwa Garowa fadhiya.
Markaad dib u raacdo waa waxa ay meelaha la yimaadaan. Marka qayb dhexaa jirta macnaha oo xataa siyaasiyiintaas wereerinaysa oo suuqa ugu jirta. Ku socda.
Waxaa kaloo kamid a odaygii yaraaye.
Kasii daranba caqligaa waxaas dhan waxaa kasii daran garaad xaraga dagaalan zuugii uu riday kursiga ay ku fadhiisay Mulaaxo. Mulaaxo cawada hadal sharaf loo ku hadla, xataa farfaraynta xataa waxba ma farfarayn, ma fahamtay? Waxaa waaye zuugii uu riday garaadkaas.
Laakiin muxuu ka doonay Baydhabo iyo muxuu ka doonay Waajid iyo muxuu ka doonay?
Hadda suugi la rido maqlayo.
Dagaalaniida garan xaraga dagaalan alla nugriyeel buu riday.
Maya, laakiin macnaha uu
Horta caqligay horta nin dad badan oo hadalka garaadka duwan yahay arkay. Horta garaadku hadal xaqa buu ku hadlay, cidna ma durin. Annaga deegaamadayada layskama sheegan karo. Eg, dadka walaalaha darisyada aan waxaan u haynaa wanaag iyo sharaf. Eg, wax xumaanaba kuma dhex jirin, kelmad la leexiyo ama cidna uma hanjabin xitaa. Marka dad badan oo arkaya dhahaya garaadku taal buriday, waxaas waa iska khayaaliga iyo waxyaabaha meelaha ka bafta. Garaadku hadal xaqa.
Qofkii Annagana sheegta waxa weye ka xishoon maynuu yidhi, waana arki doonaan.
Absolute, waa hadal xaqa dee.
War maya, waxaan rabaa odaygii yaraaye Bahar same muxuu ahaa?
Digniin ku diray Baanu nidhi anagu dad magacyadoodan sheegnay.
Hebel saakin, hebel saakin soo ma ahayn horta wixii odayga yare ee okiyaalka qaba?
Cumar Maxamuud, odayga Cumar Xamuud.
Haa, odaygaasaa wuxuu yidhi aniga waxaa i dhibay boorsadan uu jiidayo ninka la yidhaahdo Xoosh waxa ku jira. Wuxuu yidhi saddex arrimood baana dhibay, saddexda arrimood ee dhibay. Mid wuxuu yidhi waa boorsada ah, midna waa kelmadda ah buu yidhi wax dhaaman la waa Firdhiye, wax dhaaman la waa, kelmadaasna wayna dhibtay.
Ka yidhi ma dhegeysane.
Haa.
Dulqaada xalay alla ninkaas bilaa dulqaadsana khaliifka ninka la yidhaahdo.
Waa kee Kaasi?
Siyaasi khaliifku waa bilaa dulqaad, sidee ummad ku hogaami karaa? Waa ninka Miidiyaha u jawaabaya mar la arkaba.
Muxuu yidhi?
Buuxa sida mas baad moodaa afku saa uga uburinaya, bu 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 soo nagu qarxay, wala xawla walaa
Miidiyada muxuu sheegay? Muxuu sheegay? Maya, nin horta compliment ba isku samaynaya, isna ha hadlo, ileen Firdhiya waa nin aamusan oo afgaabane, nin hadlo oo ciddii juuqdaba sanka iyo soo raaca goosta waa loo baahan yahay.
Labada margiye maxaa kaa
Walaadha, waa islaamaya dhammaantiinba.
Aa, waa ku salaamay.
Caqliga iyo dhammaanba.
Qariyo way sheegi waaye way
Darwiish ayaa muurgal caawa dhan baad bedelmaysaa.
Haya Naasir, oo ku soco garaad, ku soco garaad.
Garaad inaad muuri kale ma garaad koodhe.
Gabadh qiimo badan baa tahay, laakiin qabyaalada kaa tambadisee.
Maya.
Waayahay.
Qabyaaladu waa waxa isha inoo yeelay kulligeena, soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad landheer wey gabadhaas, waan taageersanay horta.
Habaryar ba abti baad u tahay.
Mi waan ogyahay gabadhaas lama dhex mare. Maxamed Daawid baa Cabdi Cali baa hordhigo, waxaan ku yidhi diiday, u jawaabi maaye ina way ogtahay.
Habaryarta, habaryarta.
Habeerumi hafti waan. Horta mid ogaada, horta maamulka Waqooyi Bari State of Somalia horta waa aad baan u hambalyaynayaa. Magacaana berigu baxay, berigaynu USB la baxaynay inankii Warsangeli, magacaasaa ka horreeyey oo ilaa Togdheer, ilaa Sanaag, ilaa Soolo, beriga xitaa aan gobol ahayn wixii lagu magacaabi jiray wuxuu ahaan jiray Waqooyi Bari State of Somalia baa la oran jiray, oo protectorate weliba. Magaceeni baynu soo ceshanay, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Horta tixigtay waxay tahay khudbadihii caawa la jeediyey. Horta garaadku kelmadda uu yiri maamulada hareeraha naga xiga, horta kelmaddii waxaa soo dhammaatay oran jirtay waa lagu muransan yahay, kelmaddaas way gubatay. Kelmadda garaadku yirina horta waa nagu matalaa, absolutely. Garaad aad buu noogu matalaa. Absaaq Garaad Soofesh runtii aad buu noogu matalaa. Kelmaddaana runtii aad baan ugu raacsannahay 100%, absolutely. 1950, 1953 bay ahayd markii Waqooyi Bari State of Somalia la bixinayay. Magac hadda yimi maaha, waxba iskaga yimi. Madaxa aynu usii dayno khudbadihii ay jeediyeen caawa aynu arkayna xafladihii ka hadlayeyna. Ninka Axmed Saakin dee khudbado fiican buu jeediyay. Haddii dhinaca kale loo rogayo ma garanayo. Ninka la yihahdo Cabdisaaq Khaliif oo kale laftiisu xoogaa sida geopolitical sheegay cadho yar baa ka muuqatay, laakiin waanu cudur daaraynaa oo wuxuu ka hadlay baa ka muhiimsanaa waxa uu ka xanaaqsanaa. Marka hortaan ogaada horta dhammaantiinba. Laakiin waxaa ugu muhiimsan aynu kusoo gabagabayna waxay tahay, war khudbadahaas iyo wax kastaba ha laysku soo duubee. Waxaan horta aad ugu hambaleynayaa shacabka degan meesha la yidhaahdo mataqaanaayey Yube iyo meeshii Aadan Yacquub ku degi jiray, maxaa la oran jiray, Xingalool, Xingalool, absolutely. Dabaaldegyo fara badan oo ka dhacayay ilaa shalay, shalayba horta aad uga dhaceen oo xabado badan ridayeen oo maamulkan SSC, maamulkan Waqooyi Bari State of Somalia ay aad u soo dhaweynayeen.
Bihii Dooriya reer Saalax baa degay, garaada halkaa kaa saxeex.
Dee Aadan Yacquub way degan yihiin, wallahi anaa huba, moogta kuwan xitaa qarabanaha degan, moogta.
Way degan yihiin, laakiin majority-ga waa reer Saalax iyo Bihi Door.
Inaar wallahi xitaa waa bihi doortu inaar ma degana.
Garaad, adigu wixii degan iska daayo, Xingalool magaca guudba ka qaado, halkaas way dabaaldegtay, ku soco.
Wallaahi way dabaaldegtay kowdhi. Meesha la yidhaha Xingalool, Yuube, intaba inaad hub baa laga ridayey, aad baa loogu dabaaldegayey, sababtoo ah waxay dareemayeen inaynu isku dannahay, inaynu wax baalka saynayna, ma garat kowdhi. Meesha la yidhaha Dhahar laftigeeda gruubkii maalintii wadana ka saaray aad bay u dabaaldegeen oo runtii maamulka usoo dhaweeyeen. Marka gurubadan runtii aad baan ugu hambaleynayaa, waayo maamulkan maamul ayn wada leenahay oo dispute area barnaamijka ka saarayay buu ahaa. Taas waa qodob. Qodobka xiga waxay tahay, horey Dhulbahantow yaan waxa la iska dhex arkin hal qof oo wax diiday. Haddii faamili badan laga dhex arko meel xun baynu uga dhacayna, inaga daayo. Dowladeennii hadda Waqooyi Bari State of Somalia, hadda aniga galabta waxaa igu dhacay maanta, saaka waxay soo wacay niman Habar Jeclo, Cumar iyo reer Yunis. Waxay u dhaheen dee maamulkaa la dhisay waxbaana ku leenahay, dee xaqayagii wixii noo raadi. Anani kole runtii nin weyn oo odayaan ahay, waxaan ku yidhi waa idiin raadinaynaa. Galabtiina waxay soo wacay qolo Sacad iyo Nusoo, gabadh bina Cumar dhasho, cusumad bay xitaa ii sameeyeen. Waxay ugu dhaheen annagaa kuwa ka horeyne, cadkaad iyaga siin lahaydeen, annagana siiyaa nagu xigeen. Marka horta maamulka Waqooyi Bari of Soomaaliya horta dad badan baa inoo imaanaya, dadkaana mataqaanaa albaabada aynuu furnaa la soo dhaweeyo. Marka dee hore aynu u soconin, laakiin yaynu qolqolka ku wareegin, yaynu inaku isku wareegin. Absolutely, haddaynu xaafadaha ku wareegna xaalad kale inagu furmaysee. Waa in salaamaya dhammaantiinba, soona dhawaada.
Nasrow, laakiin waxaad ilowday cimri tegay ceeb laguma sogootiye.
Darwiishay, dadku ma hadalnaa garaad, caawa dhan baad meesha.
Aha, may, hada waa caadi aniga waa.
Garaadadu caawa dhan bay meesha.
Cimri maxaad ka wadaa? Ceeb laguma sogotiyo, Darwiishay.
Horey noo wada, dadku way dhibsadeen.
Horta waxna waa dee iska kaftan iyo maaragtay erayo la iska dhadhahayo, waxna waa waxyaabaha muuqda ee siyaasiga. Horta xalay madaxweyne Firdhiye wuxuu muujiyey inuu yahay siyaasi ama madaxweynaha soo socda una qalmaa jagadan in mar labaad loo cimaamado marka la eego hadalkiisi miisaana ee xitaa u jeediyey dhinaca Puntland.
Isagoo oo halkaa maaragtay odaygii Deni ahaa si farsamaysan dhibcaha uga qaatay. Laakiin siyaasiyiintii beesha ka hadashay, xitaa waxaan dhegeysanayay Jamaal, oo Jamaal waxaan moodi jiray siyaasi balaayaa, maba ahaba, ma fadhiyo xitaa laftarkiisu, because khudbadiisa markaa eegto wuxuu kusoo ekeysiiyey inaan deegaanaba inaga maqnaynba, like in wax waliba complete yihiin, inay Dhahar maqan tahay, maamul kale gacan ugu jirto, Baran macaan gacan kale ku jirto, Ceergaaba gacmo kale ku jiraan. Nin sidaa u fikraya maba ahaynba keliya.
Tar Zaynab Timbiyaa ka hadashay halkaa.
Seynab unbaa qodob taabatay, waa arkay. Macnaha saan hadda dee waxaan hadlanaa si guud moogta. Marka sidoo kale abwaankan arkay isagoo laftirkiisu hadlay oo laftirkiisu inkastoo dee meeshu madal siyaasadeed ahayd, anigu kulley waxaan qabay khudbadihii la jeediyey khudbado hadda waqtigan ku habboonaa badankoodu maysan hayn, marka laga tago khudbadii Firdhiye oo iyadu ahayd khudbad uu miisaamay oo loo qornayd, qodobaysnayd, uuna aad uga taxadiray oo tifatiray. Laakiin wixii kale iska baraasuq bay sii daayeen marka runta laga hadlo, anoon aflagaadeynin, laakiin waqtigeeda maysan ahayn marka la eego xafladda la joogay, howlaha waxa weeye hortaminta hadda taagan xilligan doorashada, waxyaabo badan markaa eegto khudbadihii nimanka jeediyey niman siyaasiyiin oo bisil ma ahayn. Laakiin waan rajaynaynaa in siyaasiyiin bisil soo bixi doonto oo ayaamahan dambe iyaguna ay majaashadaha kasoo muuqan doonaan, iyaga laftirkooduna inay cashar ka bartaan oo dib isu dhegeystaan baan rajaynaa. Weliba siyaasi Khaliifka waxaan leenahay.
Intaan ku weydiiyey, waqti doorashaa la gelayahay, ma la oran karaa khudbadihii maanta ay jeediyeen xitaa musharaxa la dooran karo caawa waxyaalo badan baa dadka uga baxay, ma la oran karaa, Garaad?
Absolute, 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 absolute. Musharaxa dooran la dooran karo aninka hadda tagada fadhiya wey, anigu sida ii muuqatay xaqiiq marka laga hadlo.
Exactly.
Wixii kale aanu iska sheegnaa haddiina dee iska naxjeclaysi iyo hadallada batay ee odaygu wax ma qaban iyo waxbuu khalday iyo waxbuu iska ogolaanayaa iyo miidiyaha galay haddaan lagu qiimeynayn. Xaqiiq marka laga hadlo, ninkaas Fadhiye siyaasi hadda anu eegay siyaasiyiinta hadlay oo dhan ama kuwa shaashadaha kasoo muuqday baryahan, nin yool leh oo meel u muuqato ninkaas aniga ii soo baxay xaqiiqatan, nin doonaya in dalkan meeshan uu dhaqaajiyo, nimanka Puntland ee dariskaana ku wajaho waxa ay mudan yihiin isagoo aan kana badbadinayn, waxa aysan lahaynna uusan xaq aysan lahaynna uusan siinayn, wuxuusan lahaynna uusan uga tanaasulayn, waxay leeyihiinna uusan ku xadgudbayn, laakiin siyaasi wajihi karaa xaaladan taagan. Sidoo kale shalay markuu tegay ciidamada, ani waxaan ka baqay inuu darees sii xidho oo muujiyo colaad iyo si wanaagsan oo maaragtay habaysan ayuu u tegey. Marka waninka kulle la taliyayaal fiican buu hadda soo yeeshay, niyaamaha waa soo saxmayaa. Odayga aan dib u cimaamadnaan leenahay, siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay hadallada iska wanaajiya, miidiyahana ku casharaha ka qaadanina. Weliba Khaliif kulle wuu dhegeystaa TikTok. Waxaan leenahay Khaliifow, baasha dabacsanaan muuji, xanaaq siyaasaddu xanaaq maaha, cadhan maaha. TikTokta caqliga aad u dhegeystaan u malanayaa, deji baasha baan leenahay Khaliifow. Oday baa tahay soo shaqeeyey, laakiin xanaaqa badan iska daa baan leenahay. Aad baa idin salaamaya.
Ninka wiil yar kelmad uu yidhi ya.
Aqliga tii kunka tii kunka Tii 1000-ka kilomitir aan kaaga jawaabo, muxuu ka doonay 1000-ka kilomitir khudbadda xagga lala aaday?
Haa haa.
Horta maamadu xoogaa way gabowday, marka ul la'aan ma soco karto, waa inay meel cuskataa. Ushii ay wadatay ee ay ku socotay maamada xoogaa indhaha isku qabataa, Firdhiyo muud ku jira oo ka qaata macnaha ushii. Ninkaa Firdhiyaana maogtaa waa ka muud isaga jira. Firdhiyo gaagaatamaya ushii maamadu ku socota qaatay, tagtay. Taas hal ulaa soo hartay, waana usha 1000-ka kilomitir jirta ee uu hadda ka hadlay. Marka bilahan soo socdoo dhan maamadu ushaasi ay sida doontaa, meediyaad ku arki doontaa ayagoo u hadlaya qoladii u hadli jirtay. Kiiskaas ushaas waa laga samray oo Firdhihii muud ku qaatay. Marka usha la cuska doono oo siyaasiyan loo isticmaali doono oo cid kasta lagu garaaci doona taasay noqon doontaa mooye, iyaduna xilligii qaadan doonta, laakiin kolley maamadu hadda halkaas gacanta u taagtay.
Maya, waan la yaabay. Macaawa waxay ahayd dabaaldegii Puntland inuu waxqabadkiisii ka hadlo, meeshay Puntland u socoto ka hadlo, siyaasadda ka hadlo, arrimo badan ka hadlo.
Waxaan islahaa xitaa Khaatuma waqooyi barigan waa faragelinayaa arrimaha Sanaag buu ka hadlayaa, waxbuu falanqeynayaa. Sidii usii ordayay buu wuxuu wax yar bayba ahaydba, wuxuuba ka xidhay meelo aan yaabayba, aan isiri tolo maxaa halkaana maxaa yaala. Khudbadiisa Yeah.
Caqliga Waxa keena ma fahmi kartaa?
Dee waxa keenay waxa weeyaan dadku rabaa inuu jahawareeriyo oo wuxuu sheegu leeyahay baan u fahmay anigu.
Siyaasiga mar haddii maya Maya, siyaasiga marba haddii soo socdo waxay filahayn haddii qomos loo dhigo taraaraxo, dee lugta hor lugta dambe hadday dhaafto waa jabtaa. Marka doodiisa walba wuxuu kusoo qaadan jiray khudbadihiisa ay ku qurux badnaayeen dowladda federaalka markuu u bootayhayo uu leeyahay intaasoo kun oo kilomitir oo dhulaan haystaa, intaasoo dhirir oo badaan haystaa, dadkeennu waa isku duuban yihiin, wixii baa kala tegay. Marka khudbadda nuxur yeelamee. Marka taas darteed waaye waxa uu 1000 kilomitir u booday, inaa fahantiin waaye.
Qol buu fadhiyey, macnaato shacabkii ma aaminayo miya? Kuma dhex dabaaldegi karo?
Waa kee kaas?
Deni.
Maya, shacabku waa kacsan yahay, shacabku waa kacsan yahay. Dhinac aad baa dastuurka fur baa la yiri. Ayaan dhawad waa kuwii banaan baxay, waxaa la yiri maadaama maamulkii uu dhisnay Dhulbahanta inaga tegay, dastuurka fur, nimankan inaga yaaci, Warsangeliga soo jiido, waxaa Warsangeliga sii. Ninkani waa ku saas u haystaa, wuxuu ugu haysto yacni hadda nimankaasi waxay meesha ugu fadhiyaan oo faa'iide ah haba yaraatee hase badnaatee oo aan ahayn hal mid oo aan isleeyahay waa arinta keliya uu nimankaas u haysto.